Garbaharey.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayno waxay noqonaysaa, anagoo ah tartamayaasha degmada Garbaharey, 5.5665 lagu dhuftay 10 ku jabaaran -3 meter per second.
Jawaabta ay bixiyeen Garbaharey sax iyo qalad, guddiga.
U tartamayaasha Garbahaarey ee gobolka Gedo jawaabtay bixiyeen waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay Garbaharey, Shibis, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Jawaabta waxay noqon doontaa insha Allah 7 la hoos dhigay 660 meter per second.
Jawaabta Shibis iyana ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Shibis iyana kama faa'iidaysan oo jawaabtoodu waa qalad.
Jawaabta saxda iyo guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno.
Su-aashan oo la weydiiyey Garbahaarey soo hareermatay, Shibisna ay gara waayeen dhankooda, jawaabta saxda waxay noqon doontaa sida tan. Jawaabtu waa 1 la hoos dhigay 7 waa 77 centimeter per minute. Haddaan marka la ku celiyo, jawaabta waxay noqon doontaa 1 la hoos dhigay 77 centimeter per minute.
Waa hagaag. Su-aalihii min toddobada ahaa ee aan weydiinay caawa tartamayaasha degmooyinka Shibis oo gobolka Banaadir ah iyo Garbaharey oo gobolka Gedo ah inta ayay noogu idil yihiin. Waxaan sugnaayay waa natiijada tartankii caawa, insha Allah.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga, golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Igana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga, golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala.
Haye Cabdulle.
Aan ku warramo.
Haye.
Abaa.
Ha Cabdulle.
Ariyaa, hoy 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 hoy, waa igaada cawada.
Haye.
Labadan habeenoo dhanna way gaadaysa.
Haye.
Ninkan orod
Laga bilaabo saacadan waa iska kaa gaadaa.
Jijibis ma ii
Cayaar waa gelin dambaa la yidhi horta.
Haye.
Tan kugu dhacduu fiirso, waxaanoo dhanaa iska soo dhigaa.
Warka waa dhigay.
Kolka waxaan soo marsaha saliid macsaro, wixii taabtaba ha yidhaahda garaasaan ku soo qubaysaha, waa yaabe haan ku iri.
Waa dhamaad.
Aadalle aada.
Cabdulle, asxaabta social media nagala socdaa waxay leeyihiin Cabdinaasir weydii.
Cabdulla, waraa ku hayaa mid kamid dhigay hal maa weliba dhowr qofood kamid ah dadka nagala socda baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, waxay leeyihiin Waxay dhaheen
samaynayo.
Adigu waxba ha ii sheegin.
Xalay waxay dhaheen oday Cabdulle iyo Caabo waxaa lagu sameeyey comeback.
Soo laabasho.
Ha, soo laabasho waa liha lagu sameeyey caawa laba mar.
Soo laabashada.
Marka waxay dhaheen marka caawa tartanka dambe, tartanka dambe mama gudbinay.
Gudbi.
Xabiibi, xadkaa gudbaysaa.
Mame asaa sheegi doona.
Haddaad haddaad gudubto.
Tartanka dambe Degme hebel ha nagu taageen.
Haddaanan taageerin anaan dad ahaynba, fiiri.
Haye.
Horta cayaar waa gelin dambaa la yidhi.
Haye.
Midda kale, aqoonta dadka anigu uma hayo, nin walba taagtiisow tilaabsanaya, aqoontiisow tilaabsanaya, aniguna waxau sheegtaan dhibca ka sii haa.
Saas saas
Ee luqay meesha ka kac.
Kay madoobe mihi, aqligaaga iyo aqoontaadu ha kuu socdeen. Cabdullana carabka kala bax, waana mahadsan tahay.
Walaa gershumac naga leexayaa, gershumac naga leex gershumac.
Adiga hoy gershama gerlo-aad.
Cabdulle wada caawi.
Niyahow feeri.
Ninka jawaabta
Orga hadda ka hor naga dhintaad iila ekaata.
Waqtiga naga ilaaday, tartanka lahaayo naga xir.
Waaya. Cabdinaasirow, waxaan kaa sugayaa dabcan natiijadii saxda ah ee tartankii caawa.
Mahadsanidka haya. Caawa waxaa halkan ka dhacay baratan aad u culus, waxaana baratamayay degmooyinka Shibis oo gobolka Banaadir iyo degmada Garbahaarey oo gobolka Gedaa. Haddaan ku hormaro degmada Shibis oo gobolka Banaadir, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo toosa. Toddobadii la weydiiyey waxay ka jawaabeen laba su-aal oo keliya, waxayna kafaa'ido soo heleen hal su-aal oo u dhigantaa dhibcaha guud ay heleen lix dhibcood, oo su-aashiiba ay ka heleen laba dhibcood. Lix dhibcood ayay keensadeen degmada Shibis. Haddaan Garbahaarey dhankeeda aado, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo toosa.
Toddobadii la weydiiyey saddex ka mid ay toos ugu jawaabeen, waxayna ka faa'iidaysi u heleen laba su-aal oo u dhiganta afar dhibcood. Totalka ama dhibcaha guud ee keensadeen degmada Garbaharey waa 10 dhibcood, iyo Garbaharey oo la timid, waa Garbaharey oo la timid 10 iyo Shibis oo la timid 6. Marka caawa tartanka waxaa wareegga saddexaad u gudbay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo oo 10 dhibcood ku gudubtay. Shibisna waxaa lagu reebay wareegii labaad.
Waa hagaag. Dabcan tartanka caawa labaadna goordhow wuu soo geli doonaa, waa Hodan iyo Kismaayo. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, intaa ayaan kaga tegaynaa dhammaanteena isku duuban. Dabcan Cabdulla iyo Abaha dib ayaa usii idinla sii joogi doonaa iyo tartanka xiga. Aniga Cabdinaasirna iyo tiimka kalena nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxbartaan, waxbartaan.